Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Suxufi Salo, Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden. Barnaamijkayga arrimaha bulshada, qaybta isboortiga, qaybta siyaasadda, qayb walbuu ka kooban yahay. Chance fiican iyo fursad fiican ayaan waxaan u helnay goolhayihii gobolka Jubbada Hoose oo markiisa koowaad aysan ahayn barnaamijyadeeda inuu ka qayb qaato oo booqasho ku yimid dalka Sweden, isagoo howlihiisa shaqo ku guda jiro ayaan hadda kulannay. Marka waxaa nagu qasbanaatay inaan clipkan Soomaalida halkan ka salaamno, Soomaali weyn, asagana aan kusoo dhaweeyey barnaamijkayga. Cabdi.
Waa salaaman tahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraad aan imaado waaye Stockholm oo aad aad ii soo dhaweyso adigoo iyo TV-gaaga Kalsan. Sidoo kale waxaan halka aad uga salaamayaa dhammaan asxaabta friend kula iyo Soomaaliya oo dhan iyo isboortiga oo dhan. Waxaan u imid ilaa iyo 2 maalin, 3 maalin ayaan joogayaa, insha Allah. Waxaana ka imid dalka Imaaraadka Carabta, halkaa aan soo gaaray. Aad ayaan u mahadsan tahay sida weyn aad ii soo dhaweysay.
Maasha Allah. Ujeeddada safarka kulley isboorti kama marno. Markaad wareegaysa saan oo kale, howlahaagii oo aad dibadda iyo gudaha ka qabatay Soomaaliya waa la socotaa. Marka xaggee kuu marayaan hadda wax?
Insha Allah, hadda waxaan u imid arrimo family aan insha Allah, laakiin sportigana kama maarmo oo xalay waa reer Kismaayoodkii iyo bahdii isboortiga oo dhan ayaa cazumeen, insha Allah. Haddana waxaan ku tala jirnaa, insha Allah, inaan meeshii aan kasii wadi karna aan kasii wadno isboortiga, horena loo socdo, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Fariin aad halka ka dirayso Soomaali weyn?
Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamayaa. Isboortiga kor ha loo qaado, waa daawada keliya, waana warshadda daawada soo saarto. Insha Allah, guul ayaan u rajaynayaa isboortiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo iyo meel kasta uu marayo.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay kulankaaga, legend Cabdi Xaaq, aadan kugu mahad celinayna.
Mahadsantahay, mahadsantahay.
Maasha Allah. Daawadayaal, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kaas wuxuu ahaa macalin, goalkeeper, wax kastaan ku tilmaami karnaa, Cabdulxaq iyo Suxufi Salo, magaalada Stockholm.